Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si degdeg ah qadka teleefoonka kula xiriiray amiirka dalka Qatar iyo arrimo xasaasiya oo ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si adag uga horyimid qorshe ay maleegayso dowladda Soomaaliya, sheegana inay waajib tahay muddo kororsiga uu samaystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin mawjado dibadbaxya iyo sababta ka dambeysa. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay si hoose u shaaciyey sababta ka dambeysa weerarkii Hotel Xayaat iyo sida loo qorsheeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqato, mogaana subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka teleefoonka si degdega ula xiriiray amiirka ah dalka Qatar Xamed bin Xaamid Al Thani, waxayna ka wada hadleen arrimo muhiima. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka teleefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, isagoo amiirka uga taxsiyadeeyey geeridii weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Amiirka ayaa caddeeyey in dowladda dalka Qatar ay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalka loogu garab istaago la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhinaca istiraatiijiyadda. Dhinaca kaleetana, wakaalada wararka ee dalka Qatar ayaa faafisay in Sheekh Taamid bin Xamed Al Thani uu teleefoon usoo diray madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dhinaca diblomaasiyadda, arrimaha dabadda iyo iskaashiga wadamada Qatar iyo Soomaaliya. Dowladda Qatar oo sanooyinkii lasoo dhaafay safka horeetay uga jirtay dowladaha sida dhow la shaqeeya Soomaaliya ayaa isbedelkii ka dhacay Soomaaliya waxa ay Qatar ka walwalsaneed inuu saameyn ku yeesho, balse weli waxaa sii socda xiriirka u dhexeeya wadamada Qatar iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhabeeyey qorshihiisii ku saabsanaa in aysan jiri doonin dowlad si gaara loola coleytamo, maadaama Qatar ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya taageerada siiya, gaar ahaana dhinaca dibudhiska. Dowladda Qatar iyo Soomaaliya waxaa la sheegay inay isla gorfeeyeen madaxdoodu sidii loo xoojin lahaa iskaashiga, meeshana looga saari lahaa wax walba oo madmadow ku keeni kara xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Qatar. Qatar oo horey mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud uu qeybta ka ahaa ay ugu eedeeyeen inay qeyb ka ahayd qalalaasihii dalka ka dhacay, ayaa iminka waxaa muuqata isku soo dhowaansho u dhexeeya madaxda dowladda iyo xukuumadda Dooxa, iyagoo ka wada hadlaya muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhinaca arrimaha dabadda, ammaanka iyo wada shaqeynta labada wadan. Amiirka dalka Qatar waxa uu ballan qaaday in Soomaaliya uu ku garab istaagi doono arrimaha muhiimka ah sida xasiloonida, horumarinta iyo sidii loo dhisi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Qatar oo inta badan wadamada reer galbeedku ay ku eedeeyaan inay qeyb ka tahay dalalka taageera argagixisada, waxaa la sheegay inay Soomaaliya u ballan qaaday inay sii doonto farsamooyin iyo qorshayaal ay kula dagaalanto Al-Shabaab. Inkasteeto dowladda Qatar ay dhowr jeer oo horeeta ballanqaadyadan oo kaleeta samaysay, haddana waxaa loo arkaa qorshahaani cusub mid xoojinaya xiriirka labada wadan oo u muuqda sanadihii ugu dambeysay inuu ahaa mid hagaagsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si adag iskaga duway weeraro uga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diyaarsaday qorshe adag oo uu kaga hortagayo dagaal siyaasadeedka uga bilowday dhinaca Villa Soomaaliya, taasoo doonaysa in isbedel maamul uu ka yimaado maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in qorshahaani uu u dejiyay muddo kororsiga in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u weyso la dagaalankiisa arrimo siyaasadeed, taas oo hoos u dhigayo dagaal siyaasadeedka uga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Dadka siyaasadda rogroga waxay sheegayaan in Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, uu u arko shaqsi markaseeta guuleysanaya cid walbo ay ka dagaalaan, taas oo ka dhigan inuu xoojinayo dagaalka uu la gelayo dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa la dhammaystay saddex madaxweyne oo dalka soo maray, duruufo kala duwanna waxa uu ku wajahay arrimaha siyaasadda, iyadoo ay si adag isku hayeen madaxdii dalka soo martay. Hadda wuxuu samaystay muddo kororsi hal sana ah.
isagoo doonaya inuu wajaho mawjuudo kaleeto uga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Qorshahan ayaa loo arkaa isku diyaarin dagaal siyaasadeed oo dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaa lagu fasirayaa inuu doonayo in dowladda dhexe iyo Jubbaland ay isla dhammaystaan waqti badan, isla markaasna uu Axmed Madoobe galo dagaal siyaasadeed uu ku doonayo inuu uga hortago qorsho walba oo uu xilkiisa ku weyn karo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa qorshahani uu ku dhaqaaqa waxay imaanaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo isagoo dhinaca awood qeybsiga aysan ku yeelan karin madaxtinimada maamulka Jubbaland. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay go-aan ka wada qaataan sida Axmed Madoobe loola dagaalamayo, dhinaca dowladda Kenya ayay u badan tahay in Axmed Madoobe uu taageero xoogan ka raadsan doono, laakiin hadduu ka waayo dhinaca Itoobiya waxay ka dhigan tahay fashil siyaasadeed oo soo wajahay. Raadinta xulufo cusub ayuu Axmed Madoobe la sheegay inuu qorsheynayo, isagoo la sameysanaya madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland, si looga hortago in xukunka la weydaariyo. Haddii arrintaani sidoo kaleete ay suurto gasho, waxa suurtagal ah in dowladda wadanka Kenya ay dhankeeda iska fogeyso Axmed Madoobe oo ay dadku u arkaan shaqsi doonaya inuu ku shaqaysto arrimo aan mustaqbalka iyo qaayaha dalka iyo dadka Soomaaliyeedba xal u ahayn. Waxayna dowladda dalka Kenya raadi doontaa xiriirka dowladda dhexe oo muhiim u ah xilligan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in Al-Shabaab ay qorsheeyeen weerarkii ay ku qaadeen Hotel Xayaat, iyagoo u arkaya arrintan inay muhiim tahay. Sarkaalkan oo diiday in magaciisa la adeegsado waxa uu sheegay in weerarkaas laamaha ammaanku markay u kuurgaleen ay ogaadeen dadka soo qaaday inay ahaayeen kuwo daawaday muuqaalo iyo aragtiyo kala duwan oo ay ka heleen hoteelka irdihiisa iyo siduu yahay, kadibna weerar xoogan kusoo qaaday hoteelka. Waxa uu sheegay in kooxda weerarka soo qaada ay ahayd ilaa iyo 8 ruux oo 3 ka mid ah ay isqarxiyeen, halka shantii kaleetana ciidamada ammaanku ay dileen. Wuxuu sheegay inay aaminsan yahay in maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay ahaayeen kuwo haystay muuqaal ahaan hoteelka irdihiisa iyo qaabka loo soo geli karo. Wuxuuna sheegay sarkaalku in weerarkaasi baaritaanada ay ku sameynayaan ay qeyb ka tahay qaabkii loo qorsheeyey iyo halka laga soo qaaday. Waxa uu sheegay in qorshaha lagu weeraray hoteelka oo ay dad shacibii deganaayeen aan la ogeyn, balse ay waxyeella kasoo gaartay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda, kuwaas oo doonayay inay wax kasoo badbaadiyaan dadka rayidka ee halkaasi ku go'doonsanaa. Waxaana qeyb ka ahaa taliyihii ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac iyo saraakiil kaleete. Sarkaalkani waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in baaritaanada lagu soo helo xaqiiqada jirta ee ku saabsan weerarka hoteelka iyo siday suurtagal ku tahay inay jireen gacmo hoteelka ku sugnaa oo fududeeyay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay inay gilgilaan doodbaxayaal lamida kuwa ka socda dalalka Sri Lanka iyo Sierra Leone, siduu hadalka u dhigay. Ergey gaarka ee arrimaha abaaraha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan ayaa ka hadlay shir ay yeesheen golaha wasiirada, kaasoo looga hadlayay qorshaha bambaxa golaha wasiirada. Waxaana la sheegay in laga wada hadlayo sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha bilaadantinimo iyo horumarka wadanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in dalalka caalamka ay ka jirto raashin la-aan, iyadoo labadii wadan ee ugu weynaa ee laga keeni jiray burka iyo bariiska ee kala ahaa Ruushka iyo Ukraine ay dagaala ka socdaan, lana waayay halkaasi waxyaabihii laga heli jiray ee quturduruuriga ahaa sida cuntooyinka raashinka. Waxa uu sheegay in dalal ay ka mid tahay Sri Lanka iyo Sierra Leone uu ka soconayo dagaal iyo rabshado dadku ay dhigayaan, iyagoo kasoo horjeeda xaaladda dhinaca nolosha ay soo wajahday. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in arrintaas oo kaleeta ay ka dhacdo. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaal ugu jirto siday dalalka Hindiya iyo Turkiga ay uga soo dhoofsan lahayd bariis iyo bur, maadaama dadka Soomaaliyeed haddii ay waayaan cuntooyinka raashinka ay khatar ugu sugan yihiin inay macaluuli ka dilaacdo. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaasi nabadgelyo, intaas sidaasi nabadgelyo.